Warkay siis maxaa haysaa?
Wallahi caadi. Meesha bas ka
Axwaasha iga waran xabiibi. Alxamdulilah. Joker iskaga jiro walaalo. Aan iska yara sheekaysana anaguna.
Wallaahi inaana bixayn, waa ishukaansan kartiin.
May shukaansi Aniga meeshaan kama hadlayo.
Halkaasaan ka sheekaysanaynaa.
Yam. Meeshaan waa Labadeena waa ku ballan inaan ka hadlayn.
Wallaahi mee waan hadlayaa. Abbaaya iskaga jir, caawa waa hadlooyaa.
Yaa.
Waxaan luuqa kaa odhanay haddaan imaka ku idhaa maxay baa ku jidha?
Abo macaan maya abo. Kada.
Dee abbaaya mee luuqa adaa jiro adaa jooga un baan kaa dhahaa. Intaa ma intaa waxaan ahay maqaydha.
May. Intaa xitaa inay maqlaan ma rabo dee. Dad badan baa qac ka yeeraysaa soo Qamar.
Waa caadi abbaaya. Rayaan baa jirta, Rayaan lee joogta.
Ah, dawan ereyga igu sirsiratee.
Intaas unbaa dee luuqa ku odhan Yaa.
Ereyga waa ereygii. Yaa.
Xabiibi.
Kaaga sheegayaa xabiibi.
Nacala xabiibkiina ku yaala nabade.
Malaa'igta waa ku Naa ku jir meesha nacalaa shaydaankaaga ku yaale.
Qamaro.
Xabiibi.
Ma ogtahay dadku waxay moodaan aniga adiga inaan isku kacsannahay oo yacni yah Rayaan Qamar waa taagtay taagan yihiin.
Iyagaa la taagaa xabiibi.
Yaa taagay de, annaga wax taaguma naqaa ogtahay.
Jacaylkeenu ma dhammaanayo, dadkunbaa dhammaanaya.
Aad iyo aad. Laakiin Qamar oo saaxiib hal wax baan rabaa. Maanta kaa faa'iidaysanayaa.
Hee saaxiib. Hee xabiibi.
Xabiibi, waxaan rabaa inaan ogaado. Dadku waxay moodaan moogta ani adiinan ishaysani. Waxaan rabaa in dadka aa u sheegtid ani adi ma ishaysani mase adiga rag kalaa dagaalamayay.
Meeqa kalaan isaynay anigii naagteydii ismananay. Daana aniga naagteydii isu qaban karnaa.
Hadalkaa idin galo. Asaga afaarihiisa private bay u ahaayeen, dad kale iyo iyaga is haysteen, laakiin aniga ninkayga isma qaban. Okay, warka markaa
Maba qaban karnaba labadeena.
Hal habeen xataa isma dagaalin, one night xataa. Bisha ma dhalatay mise waa dhalatay? Niciimo waa iscadaysay iyo caddaanta way u dhalatay, xataa iskuma qaban hal habeen. Soo maa Rayaane?
Soo karan dhaco wallahi billahi. Cad rag baa kugu jira laakiin lama oga.
Weligaa maada dhihin Niciimo caddaanta way u dhalatay iyo uma dhalanin isku meel.
Ina adeer wallahi cad rag baa kugu jira. Waxaan ka baqayaa inaan naag ku marka ilka cas laga reebo inaan naag xataa kugu daro.
Maya dee, dad isqabtay uma dad isjecel mar la arki karo.
Yaa.
Soomaalida cadowgeeda, Soomaalida laba qof oo isjecel hadday arkaan ma aragta qalbadaa bash dhahaysa, soo ma ogeed?
Haa.
Wallahi kulligoodna jacayl ay ku wada dhasheen, ma ka qaldan.
Iyo Soomaalidu Soomaalida anigu inaan wax aad Soomaalida inaan wax ka sheega ma rabo moogto ana Soomaaliya.
Ah.
Laakiin waxoogaha maad aragtay xanteeda malabkaa bay jecel yihiin ee freshka ah.
Xanta malabkaa
Waa iska yara reera dhib. Ha, waa iska yara reera dhib.
Intaas Jambal igu haa waa dadkeena.
Laakiin waa tolkien dee. Haa.
Waa jecelna, we love Soomaali.
Qamarow.
Ha.
Qoraal ba kuusoo qoraya, fiir. Naciimay.
Hey babe. My daughter, my gabadhayda, qamartayda yariista, quruxleydayda, hee.
Aad iyo aad. Love you wallahi billah. Aniga waxaa kugu jeclaa gabdhaha dhan saa u support garaysid. Thank you so much.
Waa ku jeclaha qamare. Quruxdaada mu jeedi miyaa wax la noco maa tahay horta.
Yeah.
Tufaaxiina.
Waxay rabtaa Qamar oo balkoonka inay iska tuuro.
Wax la nici karo maa tahay. Wallahi Soomaali hadday ogaan lahaa. Allah, wallahi marka adigu arkay ilmaa igu soo istaagtay.
Qamar beedka Facebook isaga ma laha. Qamar oo midka Facebook kugu samaysta wuxuu soo qoro mataqaanaa.
Because waxaa la Dadaalkaaga iyo heerkaa gaartay wallahi Soomaali oo dhan.
December baa igu dambeysay adduunkaane. Anigaa Nairobi i keenay.
Ma yaaban.
Naagti kale oo iyadana la dhahayay fanaanadu waayo dhahaysa Qamar Suugaani baa soo arkay, xitaa aqoon uma laha.
Ma tii maxay ahayd? Maxay ahayd magaceedu muxuu ahaa? Toban laabi.
Midda inta diraysa linkigeeda inankii waa arkay asuu dib u durgay.
Waata maxay ahayd inanta magaceedu muxuu ahaa?
Sagala artist been badana.
Ha, waxaa la yidhi qofkii life ka soo hadlaba qofkii dhibaato sheegay bay ku dawarsataa wax maqla.
Ilaahay macaan nuclear wataa ka daa.
May wallaahi dee runtaan sheegaya.
Dhiiggaa qaada.
Inantaas sagal artist oo lama dhaho.
Intaa noo saaranta.
Inantaasoo sagal artist lama dhaho.
Caawa runtaan sheegayaa, kal iyo laabbay igu dawarsatay. Inankii wuu bukaa, anaa imika soo arkay, wuu sasay markaan arkay.
Gurigaygu jooga Qamar.
Manaan arag noloshayda. Ilaahay intaas, Ilaahay baa iga sarreeya. Nairobi intaasaan joogayo, Sagal Artist inan laydhaa haddaan arkay, rabbigu naarta jahanaba iga waraabiyo.
Waxaa iga sii daray macaan adoo aniga Gurigayga ka soo baxay wiil TikToka jooga oo aan maanta magaciisa sheegayno, gabar soo caanbixisay, wuxuu yiri "Qamar baan u tagnaa, abtigay isagaa soo hadli doona." Waan qoslay hal saaca Qoslay macaa iska.
Waa kee?
Hadda waxaa iigu daran maalintii kaleeto Rayaane, maalinta airportka joogteen, Qamar baxaya Hargeysa u socday, maaragta naag baa isoo wacday, wiilkeeni waa kaxayna hadda airportka geena kulahaa.
Waa kee? Soo koray hadkaa ka bixin dee, anna codsigaygii baa hadhay. Kolley Ilka Casna waa ku ag joogaa, kolley Ilka Casna waa joogaa. Waxaan u baahanahay haddaan xub dhacsaday sida maska.
Maya. Ilka Case safar uu ka imaaday, wuu hurdaa, Canada uu ka imaaday, hadduu soo galay.
Abbaay, anba safaraa ka soo galay, adiga ixtiraamkaaguna heesay dee. Ee hadda annaha laga qaada haddaan xuub dhacsaday sida maska.
Okay, isaga fogow mayga, marka waa kugu heesayaay. Jilba joogso waryaa, nafaqayso waryaa, mamada xidigaa ciyal miina miya, kashiimalaa wax leefaayo miya.
Haye.
Qamarow, ciddaan heesahooda markii waa cayle waa.
Miya, dhanka bidix, dhanka midig, holof holof miya.
Xaafadan dagaal toosay ku jirtaa.
Xaaskooda miya. Sura.
Ya.
Xaafadan dagaal toosay ku jirtaa.
Ah, dagaal waxa waaye jiniyaasha insiga kulli waa la dagaalsan, istaaga kala dagaalsamaysa.
Marmarka qaarkood waxaan ka baqaa hees aniga
Aniga waan dhegeystaa Ilka Casa, soo ma ogid haddaa xoob dhacsada sidii.
Abbaay, ani haddaan ammaan dhan waan iska dhaafayaa.
Maya, heestaa jeceshaan kuu sheegaa, farxadda iskeen been been dhamaa oo maa nala wadaagtid waxaa dadkaan u hadlaynaa shacabka nala sheeg.
Adiga luuqa kaa soo wacaya dadka inta hadday informationka ogaadaan bis waa dafaayaan.
Mataano may noqdeen, waa taan ku dhaa mataano waay.
Waxaasoo dhan hal inooya, laba inooya, faloog dheer baa usoo duubay. Laakiin Soomaalida inta badan, wallaahi bilaahi, maasha Allah, la jabiyo waa moodaa inay xabad kugu dhufanayaan oo warka waaba
Diyaaradan aniga 28ka aniga diyaaradda ku qoranahay, 15-kan waa soo laabanaa. 28ka waxaa imaanaa, 29ka waa kula joogaa, August 29.
Laakiin baby showerkayga ma ogtahay inaan ku samaysan rabo South Africa?
Dhib ma laha, waa kaaga daba imaanaya dhowmar.
Luuqa ka sheekaysana adig. Wallaahi waxaan rabaa baan ku yidhi baby shower aan hore loo samaysan, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Alaabaha buufinka la bajinaya meelaha laisku soo istaagay ma jirto.